Laascaanood, Itoobiya, Somaliland iyo Jabuuti waxaa markaan isku soo muuqday dana muddo kala durugsanaan jiray, islamarkaana wejiga kala dadbi jiray, iyadoo weliba markaan dheriga dabka saaran ee ka dhexeeya uu yahay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee nasiib darrada martigelinaysa hameenkii sagaalaad oo madaafiicdu ay ku dhacayaan qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Muddo dheer oo dowladda Itoobiya ay isha ku haysay dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga magaalada Laascaanood, si dhowna ay jirtay wada shaqeyn u dhexaysa madaxweynaha dalka Jabuuti iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, fariimo ay soo dirtay xukuumadda Addis Ababana la dulmarsiiyey iyagoo wiifta, ayay markaani si toos ah u soo muuqatay xukuumadda Addis Ababa oo doonaysa in ay kasoo dhex muuqato dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Labada dowladood ee Soomaaliya la deriska ah, islamarkaana kala ah Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, saaxiibtinimana ay muddo dheer kala dhexaysay Soomaaliya marka la eego sanadaha diblomaasiyadda jirta, ayaa markaan u muuqda in loolankoodu uu ku biyo shubtay aagga Somaliland, gaar ahaan SSC iyo sidoo kale Somaliland oo u muuqda inay kala go-ayaan. Itoobiya ayaa markan waxay u qaaday tillaabo deg dega oo ay doonayso in ay ku muujiso xusulduubkeeda, islamarkaana meesha ay kaga saarto taageerada dadban ee Jabuuti ay ku bixinayso aagga colaadu ay halakaysay ee Sool. Xog la helay ayaa muujinaysa in xukuumadda Addis Ababa ay si toos ah markan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ugu wargelisay in ay keenayso xalka ugu dambeeya ee colaadda Laascaanood, iyadoo la marayo tillaabooyin aynan xukuumadda Somaliland si toosa kaga dhex muuqanayn, balse horseedaya ujeeddada fog ay leedahay xukuumadda Muuse ee ah in gobolkaasi maamul goboleed uunan ka dhismin, islamarkaana uunan ka go-in Somaliland oo uunan la midoobin Puntland ama uunan noqonin maamulka Khaatumo ee calankiisa la ruxayo. Intaanan gudagelin qodobada saddexda weji leh ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya iyo Jabuuti, bal follow garee oo share garee muuqaalka, saaxiibadana la wadaag. Ana ku bilowna, waxaa markaan muuqda in danaha Itoobiya ay si toosa kaga xoog bateen kuwa Jabuuti, iyadoo weliba dowladda Itoobiya ay doonayso markan in ay xoojiso dhaqdhaqaaqyo ay ku leedahay aagga Laascaanood. Haddaba Itoobiya maxaa ka galay Laascaanood? Ujeeddada ay markaan sida hoose ugu xusul duubaysaa muxuu yahay? Dan nuucee ah ayay ka leedahay Somaliland? Maxaase ka ba-ay haddii maamul goboleed uu ka dhismo aaggaasi? Dowladda federaalka iyo sidoo kale Itoobiya xiriirkeedu sidee buu noqonayaa? Sideese noqonaysaa juquraafi ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaanba baaxadda Somaliland? Ana ku bilowno danta Itoobiya ee midda Jabuuti la barbar dhigaa waxay ka sareysaa danaha Itoobiya ayaana ka xoog badan kuwa Jabuuti, waxayna doonaysaa in aynan dareeminin in hoosu dhac uu ku yimaado awoodda Somaliland ee aagga gobolada waqooyi, si aynan u wajihin xifaaltan iyo sidoo kale awood sarreysa oo ballaaran oo ka timaada dhinaca dowladda federaalka, maadaama deegaanadaas oo maamul ka dhisma uu xoojinayo xiriirka dowladda dhexe iyo sidoo kale deegaanka. Waxayna dowladda Itoobiya dareensan tahay in hoosu dhac uu ku imaanayo haddii Khaatumo ay go-do Somaliland, iyadoo ay yaraanayso awoodda deegaan, midda beeleed iyo sidoo kale midda juquraafi ee deegaanadaas. Laba, waxay Itoobiya si deg dega doonaysaa in ay ku gasho gobolka Sool, iyadoo weliba maraysa laba arrimood oo kala ah: kow, ogolaashaha IGAD oo uu hogaaminayo golaheeda fulinta Doctor Workneh Gebeyehu oo ah diblomaasi Itoobiyana. B, waxay sidoo kale doonaysaa in dowladda Itoobiya ay ugu gambato ugudbidda gobolka Sool deegaanka Soomaalida, iyadoo lagu wargelinayo in beesha degtaa aagga dowlad deegaanka Soomaalida ee Harti lasii marayo, deegaankana nabadda ay ka shaqeynayaan, balse militariga Itoobiya ayaa si toosa u tegi doona aaggaasi. Saddex, maxay tahay afarta arrimood ee ugu muhiimsan ee Itoobiya ay markan u doorbidaysaa in ciidankeedu ay tagaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Itoobiya waxay dareensan tahay in haddii dowlad goboleed uu ka dhismo aaggaasi ay sii ballaaranayso dowladda federaalka Soomaaliya, ayna weyn karto: kow, isticmaalka dekedda magaalada Berbera oo xilligan.
Ay si weyn dhaqdhaqaaq uga wado. Labo, in istiraatiijiyadda Badda Cas iyo sidoo kale qorshaha dheer ee laga leeyahay uu meesha ka baxaya, iyadoo xukuumadda Addis Ababa xambaarsan dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo Maraykanku uu doonayo in mar un uu meesha ka saara dhaqdhaqaaqyadooda aagga Badda Cas. Xilligaana waxaa xiisada Laascaanood ay hakad gelisay dhoolatuskii Maraykanku uu doonayay inuu ku sameeyo aagga Badda Cas sababo la xiriira colaada ka jirta aaggaasi, waana mid la aaminsan yahay in muustageeda ay tumeen dowladaha Shiinaha, Ruushka iyo Itoobiya oo isku dhinaca. Sidoo kale Itoobiya waxa ay dareensan tahay in istiraatiijiyad muhiima ay leedahay xeebta Badda Cas, halkaas oo la geynayo ciidanka tirada badan ee aan lahayn istiraatiijiyadda badeed iyo goobo ay fariisin ka samaystaan. In sidoo kale Itoobiya ay aagga Somaliland ee xeebta Badda Cas ay kala soconayso dhaqdhaqaaqa xukuumadda Masar oo Soomaaliya xiriir wanaagsan iyadu la leh. Haddii qodobada kale aanu dib ugu laabanay aan hoos imaanayn qodobkaasi, Itoobiya waxay sidoo kale dareemaysaa in dhismaha SSC uu leeyahay khatar. Haddaba maxaa kaga xumaanaya Itoobiya haddii SSC ay Somaliland ka go'do, islamarkaana ay noqoto dowlad goboleed gaarkiisa? Waxay dareensan tahay in awoodda Somaliland ee arrimaha siyaasadda dibadda iyo sidoo kale heshiisyada lala galay oo aaminaadoodu ay yaraato ay tahay mid dhaawacaysa xiriirka labada dhinac iyo rajadii ay ka lahayd in ay aaggaasi ka samaysato saldhig ciidan. In hayb qabiil ay halkaa ka qaylinayso, islamarkaana beelaha SSC sida ay qabiilka ugu midoobayaan ay noqon doonaan gobolada waqooyinana kuwo qabiil ah iyo haybtaasi ay ka yeerayso, dalalka caalamkuna ay yareyn doonaan danaha ay ka leeyihiin iyo sidoo kale maqaamkii gaarka ahaa ee lala raadinayo Somaliland, iyo in awoodda dowladda federaalku ay aaggaasi kusii xoogeysan karto, taasoo hor istaagi karta danaha Itoobiya ee ku aadan gobolada waqooyi. Haddii Itoobiya ay dareentay markan in ay si toosa u tagto Laascaanood, qorshaheedu muxuu yahay? Ma waxa ay taageeri doontaa in maamul goboleed halkaa uu ka dhismo, nabadgelyada dib loo soo celiyo, mase waxay doonaysaa in goboladaasi loo gacan geliyo Somaliland? Danta ugu muhiimsan ee Itoobiya ayaa ah in laga hortago in maamul Khaatumo ama SSC la yidhaaho uu ka dhismo aaggaasi, iyadoo weliba si gaar ah loo hor istaagayo isku day walba oo ay wadaan dadka deegaanka, ciidamada deegaanka lagu wargelinayo inay ku sugnaadaan aaga gaar ah ilaa ugu dambeynta ay ka aqbalaan heshiis iyo wadahadallo gaar ah oo hubka dhigis lagu sameeyo laguna biiriyo ciidanka Somaliland, iyo sidoo kale in garaadada iyo isimada dhaqanka la kala furfuro, islamarkaana qaarkood loo weeciyo qaabab kale iyo siyaabo kale oo ay kaga hari karaan dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan Laascaanood. Qodobka ugu dambeeya dhinaca Jabuuti haddii aan fiirino, doorka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee maalmihii lasoo dhaafay taageerayay 8da maalin ee dagaaladu ay ka socdeen Somaliland ayaa u muuqda inuu halkaa kasii dhici doono, iyadoo weliba kala shakiga labada dhinac uu sababay durbaba fariin ka timid Jabuuti muujinaysana in Ismaaciil Cumar Geelle door nabdeed iyo door colaadeedba uunan ku lahayn xaaladda Laascaanood. Waana mid muujinaysa in fariinta Addis Ababa durbaba ay burisay dadaaladii Ismaaciil Cumar Geelle. Dhinaca kale, bal halkee ayay ku dambeeyaan? Maxaase kasoo cusboonaaday howlihii ay wadeen garaadada, mar haddii kheyladhaanta Itoobiya ay soo yeertay Puntland oo taageero laga sugayey iyo sidoo kale isimadii ku sugnaa Laascaanood, xaggee ayay hawshooda ku dambeysaa? Isimada dhaqanku waxay markaan dhaqaajinayaan qorshaha haybta guud ee lagu mideynayo Harti, islamarkaana dagaalka looga dhigayo mid aan ku koobnayn deegaan iyo beel gaar ah, loo weecinayo dagaalkii Dhulbahanta dul saarnaa Harti iyo guud ahaan beelaha dega gobolada SSC ilaa Hartida bari ee Puntland markan ay ka dhisan tahay. Labo, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale isimada ku sugan Laascaanood waxay direen ergey deg deg ah oo gaartay magaalada Boosaaso, kuwaas oo la kulmay Siciid Cabdulaahi Deni, ka dalbaday inuu fasaxo taageerada beeleed, deegaan iyo ciidan ee Puntland, islamarkaana ku aadan ka qayb qaadashada xaaladda ka jirta Laascaanood, maadaama dagaalku uu u muuqdo mid kusii siqaya maalintii sagaalaad. Waxaa sidoo kale jirta qayladhaanta culus ee kicinta beelaha, gaar ahaan Warsangeli iyo aagga Sanaag, iyadoo si gaar ah loo kicinayo aagga bari ee gobolka Sanaag, sida degmooyinka iyo deegaanada saaran Bariga gobolka Sanaag oo la doonayo in iyaguna ay kusoo biiraan xiisadda ka jirta aagga magaalada Laascaanood. Goor hore ayayna soo hadleen qaar ka mida saraakiisha sida weyn looga garanayo goboladaasi ee kasoo jeeda beeshaani. Deni ayaa sidoo kale waxauu heli doonaa fursad ah in ergada timid ay riixaan sidii loo dedejin lahaa doorashada, islamarkaana loogu mashquuli lahaa oo kaliya aagga Laascaanood iyo sidoo kale gurmad Harti oo la diro. Follow garee oo share garee daawade muuqaalkan, lala wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Waa ku mahadsantahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo. Laascaanood, Etoobiya, Somaliland iyo Jabuuti waxaa markaan isku soo muuqday dana muddo kala durugsanaan jiray, islamarkaana wejiga kala dadbi jiray, iyadoo weliba markaan dheriga dabka saaran ee ka dhexeeya uu yahay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee nasiib darrada martigelinaysa hameen.